Salma, igaraan noqo.
Naag baa tahay,
Waxyaabo buugan ku saabsanaan sharaxayaa baa, ma fahanti? Xumaan igama ahayn yaa.
Dhib ma laha boo.
Ayaga waa u baahan yihiin inay gabdhaha Soomaalida xataa buugga ha loo diro.
Buugga waa maxay?
Buug ka sheekeynayo sida
Exercise.
Sirta gymka.
Ya sirta hee?
Sirta gymka.
Gymka.
Jinka.
Ha.
Jinka.
Gym, gym.
Haa.
Sirta Gymka, gymka.
Gymka.
Maxaa jira gym wax lagu dhahaa maa jira Soomaaliya? Sirta jir dhiska.
Ninka marka oo qoraayo asaga jirkiisa dhisan yahay.
Baabakay sida aa u leedahay baa.
Taan aa ujeedid waaye muruqihiisi iyo eight pack laa, sideed pack oo wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, sideed maroo jirkiisa jaran yahay.
Intuu joogaa?
Norway.
Maa buugga gado intuu joogaa iyo asaga dhisan yahay iyo warka Calafdoon bay bilowday.
Maya, waxaa laga yaabaa waxaa jiro wax la dhaho maxaa la dhahaa, steroidaa laga yaabaa inuu isku daro, no?
Ustaad waaye bu ustaad asiga macalin waaye.
Steroidaa ku dhahee, war cirbadaa ku dhahee, cirbad, no?
No, natural waaye. Ninkan muxuu qaadaa? Waa xataa mil waxaan sheega maaragtay oo proteinka ma cabo. Ya.
Anaa ku tusaay sug, anaa ku tusaay sug.
Muxuu sheegayaa marka? Pointiyaashiisu waa maxay ninkan uu ka hadlaayo?
Funaana madooga waaye.
Wuu gaaban yaabahe.
Adi maxaa kaa galay dhirirkiisa? Adi maa dhashay?
Samee Calafdoona bilowday.
YouTube-ka fur.
Caloosha, calool, caloosha.
Day, day.
Horta.
Sug.
Itus, itus, daar daar afiiriye.
Baabjey, buugga tus, buugga tus. Baabjey, adi sawiradan jooji, buugga tus.
Idinka buug ayaa idinku soo siiyey marka mashhur outka u samaynaysiin?
Wax ka jira mala, waxaana naga daayade.
Adi nin maa raadiyoosa mase buugga?
Maya, maya, sheekadan maba iga gudbin, ma fahante?
Ninkaa gaaban miya?
Maya.
Ee ninka maxaa lagu falaa gym?
Asma, asma, sug, sug, sug. Buug nin kala qoraa jira, wuu dheer yahay, nin dheer buu qoray magaranay kaa.
Aa isfahano, qofka maxaa gaabnidiisa dheerkiisa meesha keenaya?
Maya, maya. Aniga Khaalid Mula aawe businesska waxaa mataqaanaa qofka inuu qofka mataqaanaa horta kow aragtidiisa inuu ku deeqo waa mogta. Intu wax Soomaalida waxay dhahdaa qofka aragtidiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqo.
Taas mid baan kaa leeyahay.
Marka dee walaala macaan, aniga hadda markaan u fiirsanayo waxbaan u fiirsadaa aniga qofka waa inaan mataqaanaa aan ka helaa.
Nin professora oo waxaa jira hadda inuu dhintay baan u malaynayaa.
Allah u naxariisto.
Gaal waayo nin waa ninka physicska number one dunida ahaa, yacni gacan xataa ma nuuxin kara hal gacan.
Walaala waa ognahay hadda ninka waa Ingiriis, walaala macan. Stephen Hawking aa la dhahaa.
Cilmigiisaa lagu ugu faa'iiday.
Ma dhintay, ma dhintay?
Inuu dhintay, Stephen Fiiri, Stephen aragtidiisa miyaa ku deeqaysa?
Stephen Hawking waa dhintay, waa dhintay.
May, laakiin aqoontiisiiba adduunka deeqday.
Ninkaas xataa muxuu sameeyey mataqaanaa? Naagtiisuu khiyaana, mogtahay, wuu jiid gareeyey asaasaas ah. Even Jesus his wife.
Hadda waxaa laga yaabaa asmadaas inay ninkaa u baratay naag buu jiidgareeyey bas.